Dhagax dhigga dhismaha xarumahan oo kale ah maxkamadda degmada iyo sidoo kale iskuulka sare ee Cadaado oo degmada ay yeelanaysa ayaa laga dhagax dhigay magaalada Cadaado. Mas'uuliyiin horkacaya wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Cadaado iyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb ahna musharax xildhibaan ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa dhagax dhigay dhismaha xarumahani. Waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jiray injineero ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwo ka socday dowladda hoose ee degmada Cadaado. Dhismaha xarumahan oo ay maalgelinaysa Midowga Yurub ayaa dhagax dhigooda ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, isagoona kaga mahad celiyay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta maamulka Galmudug. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa sheegay in muhiimad gaar ah u leeyihiin dhismaha labadan xarumood bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado.
Waxaa inoo suurta gashay inaanu dhagax dhigno maxkamaddii degmada Cadaado iyo dugsi sare oo isla degmada Cadaado gudaheeda laga dhisayo. Waxaana halkan taagan wasaaradda howlaha guud, maamulka degmada iyo madaxweyne hore Xubin Xeeb oo ku sharfan in laga soo qayb galo dhagaxdhigga. Sidaan wada ogsoonnahay, labada mashruuc waa laba mashruuc oo lagu taageerayo golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaana iska kaashaday dowladda Galmudug, Midowga Yurub iyo maamulka degmada Cadaado ayaa iska kaashaday. Muddo badan ayuuna socday. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo wasiirka howlaha guud oo intii shaqadan ay socotay mar kasta noo imaanayay iyo meeshay marayo, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo isna soo fududeeyey shaqadan laga qabto. Sidaan wada ogsoonnahay, shaqadan muddo badan la sugayay, barnaamijkaani muddo badan aan ku jirnay inaan noo hirgalo, Ilaahay maanta noo suurtageliyey.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb oo dhankiisa dhagax dhiggan ka qayb galay ayaa uga mahad celiyey dardargelinta wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta maamulka Galmudug shaqada adag ee deegaanada Galmudug ka wada, si gaar ah degmada Cadaado, oo sheegay in baahiyo gaara bulshada u qabeen dhismaha xarunta maxkamadda degmada iyo sidoo kale iskuulka sare ee Cadaado oo degmada yeelanayso.
Mashruucan oo runtii mashruuc aad u qiimo badan ah, waxaan marka hore rabaa inaan dadka reer Cadaado aan ugu hambaliyeeyo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska guryeynta maamulka Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir ayaa sheegay in mashruucan ay maalgelinayso Midowga Yurub, islamarkaana ballanqaadyo badan uu u sameeyey deegaanada Galmudug laga bilaabay mashaariicyada ay ballanqaadeen Midowga Yurub, taasoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhammaystirka xarumahan oo haatan bilow ah dhagax dhigooda la dhigay loo dhammaystiri doono, bulshada deegaankana kaalin weyn u geli doono.
Diyaarsanaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Midowga Yurub, rajeynayno arrimahan iyo howlo kale inala qabtaan, oo heshiis la galay dowladda Galmudug, taageero dhinacyo badan oo asbuucii hore howlo kala duwan aan la gaarnay, dhowr maalmood ka horna aan dhagax dhignay wadada isku xirta Gaalkacyo iyo airportka isku xirta 8 kilomitir. Runtii asigana ku lahaa hawshaan bilowgeedii iyo maanta ay soo gaartay final juhdi weyn ku bixiyey. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkan inaan uga faa'iidaysan doono.
Kan oo dugsiga sare iyo maxkamadda waxaa ii muuqda horumar badan oo laga sameynayo deegaanka Galmudug. Aniga maanta farxaday ii tahay inaan arko wixii aan ka shaqayn jirnay walaalo kale oo kasii shaqeynaya. Horumarku waa waxa bulsho ay ku gaarto meel. Farxadahan oo kale qof walbaa jaanis uma helo.
Mas'uuliyiintan ayaa ugu baaqay inay dardargeliyaan dhismaha injineerada gacanta ku haya sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro maxkamadda degmada iyo sidoo kale iskuulka sare ee Cadaado oo bilowgooda la dhagax dhigay. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Cadaado.
Insha Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.